Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galab walba oo Jimcaha aanu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo dantooda gartaan oo asaagooda raacaan oo ka kacaan meesha yaa boorka iska jafaan. Waa nagii niri, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Galabta ayuu ii hor fadhiyaa. Waxaa barnaamijka marti noogu ah guddoomiyaha jaaliyadda qurba joogta ee Jubbaland ee North America, mudane Cabdiweli Maxamed Warsame oo Axmed Warsame oo waddanka marti noogu ah.
Axmed Warsame.
Mudane, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay, mudan Cawaale.
Araggaagu waa noo abshir. Kusoo dhawow London. Bal horta intaanan Jubbaland iyo waxqabadkii iyo waxqabadkaagii iyo doorkii aad ka cayaartay iyo macnaha jaaliyad ahaanba doorka ka cayaartay intaana u gelin, meeshii Maraykan ahayd Donald Trump nin la yidhahdaa qabsaday, welwel baana iska jiray. Bal nooga warramay, see lagu yahay carradii?
Wallaahi Cawaale, waa mahadsan tahay. Donald Trump now waa the president of United States of America now. Waqtigii electionka timeka la gelayay waa dhammaaday. Electionka timeka markii la gelayay, qof kasta system uu ku shaqeeyo ama dadka uu kula hadla ayaa jira, laakiin now hadda waa systemka already waa dhammaaday electionkii. Qof kastana markuu madaxweyne noqdo, sharci iyo nidaam ayaa jira waddanka lagu hago. He's president of United States now.
Marka wixii hore awrta ku kacsanayaad leedahay, hadda waa inuu u dhaqmaa sidii madaxweynihii.
Absolutely, now waa waxaa weeye madaxweynaha dalka, ummadda Maraykanka oo dhanna waa u siman yihiin. Isku siba uu systemka ugu dhaqayaa, wixii sharciga ka baxsan sharciga qabanayo.
Dabcan dhinacaas welwelka ah Soomaali badan oo qabta way jirtay, inkastoo uusan isaguna magaca rabeeyeyba, laakiin waa saad sheegtay, waa madaxweyne, waana rajaynaynaa inuu si sinaan ah dadka ula dhaqmo. Dhanka kale, guulo isdaba jooga ayay Soomaalidu dhinaca siyaasadda ka gaartay. Haba ugu horeeyo Cabdi Warsame, dhowr sano ka hor councillor, guddoomiyaasha degmooyinka noqday, haddana aqalka. Annagu waxaanu dhahnaa member of parliament, idinku law maker baad dhahdaan. Waa senate, waa xildhibaan qaran miya Ilhaan?
Ah, Ilhaan qaran weeye, waana xildhibaan ka soo baxday bulshada Maraykanka, City of Minnesota, khaasatan City of Minneapolis. Maasha Allah, dadaalkii badnaa, qof kastoo Soomaali ah dadaal badan ayuu sameeyaa oo dadka waddanka ku nool, city-ga ku nool, qaabka uu la dhaqmi lahayo, qaabka uu ugu shaqeyn lahayo, waxqabadkiisa iyo aqoontiisa inuu dadku soo bandhigo. Taasaa keentay labadii kun iyo muxuu ahaaye 12-kii ilaa 2015-kii akhirkiisa inuu Cabdi Warsame dadaal badan sameeyo, uu ku guuleysto, uu noqdo city councilkii ugu horeeyay Soomaaliya oo public government ku guuleysto. Kabacdi yaqleelkii kudaysho ayadoo noqotay Cabdi Warsame inay ku daydaan Soomaalidii inay timaado mar labaad Cabdi iyo ninka qofta la yiraahdo Ilhaan iyo Maxamuud Nuur inay tartan galaan iyo gabar kaloo cadaan oo 40 years kursigan fadhiday in ay ku guuleysato Ilhaan, ay kusoo baxdo, ay maaragta qofkii dumar ah oo Soomaaliya ugu horreeyay inay noqoto ayadana. Ee barnaamijkii sidaa ay ku noqotay xildhibaankii State of Minnesota inay noo gasho. Waana wax farxad leh in laba qof oo Soomaali ah in maaragta stateka Minnesota uu ka soo baxo, haddana Muslim oo backgroundkoodana Soomaali Afrikaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinaca gabdha, dhinaca dumarka haddii la fiiriyo, reer galbeedka, Ingiriiskan aan joognaba ku dhaho, waxay aaminsan yihiin into dad badan oo reer galbeedka ah oo aan dhehe waxay aaminsan yihiin gabar Muslin oo Soomaaliya oo xijaaban waa la xukumaa, ninka madaxa uga taagan, himilo weyn ma yeelan karto. Waa naag, adigu waa qof la iska haysto, dhibana ah, iyagoon runta xaqiiqa hadalkaasoo xaqiiqda aada uga fog. Dumarka iyagu waa madaxda iyadoo guriga markaan joogo xaaskayga iyadaa boos ii ah oo ay maqlaysaa aan u malaynaya. Laakiin saameyn intee la eg ama picture intee la eg bay tusaysaa gabar xijaaban, hooyo Soomaaliyeed ah, caruurteedii iyo danteedii iyo reerkeedii, odageedii garab taagan yahay oo inspiring, isagii dhiirigelinayay inay ka bedesho imagekii ay u qabeen gaaladu, sawirka ay ka haysteen bulshada?
Cawaale, waa mahadsan tahay. Wadanka horta nidaam uu leeyahay, sharci wadanka Mareykanka. Constitutionka u yaalla qof kasta wuxuu siinayaa rightkiisa oo wuxuu xaquuq u leeyahay. Ilhaan oo gabar Soomaaliyeed oo kusoo baxday kursigaas oo haddana Muslim ah, haddana wadanka statekan degana Minnesotana Soomaalida aada loogu jecel yahay oo state populationkiisa iyo dadkiisana ay yihiin dad mar kastaba soo dhaweynta ku fiican oo dadka Soomaalida martigeliyey, Soomaalidana ay noqdeen dadka keliya ah oo business ka samaystay, ganacsi ka samaysta, wax bartay, dowladdii galay, hadday noqoto booliiskii, hadday noqotay sirigii, hadday noqoto baarlamaankii. Taasaa keentay in Ilhaan ku soo baxdo. Sharciga waddankan wuxuu siisnayaa systemka every religion hadduu xaquuq ku leeyahay waddanka, sharci ku leeyahay, waxaan ka ahayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka u ordi karaa, sharcigana siinaya right siinaya. Laakiin dadka dad xun iyo dad fiican waa leeyihiin. Waa dadka populationka waa jiraa dad aan ku soo baxaynin systemka oo dadka dhibayo oo gabasaarada gabdhaha ka jiido, laakiin sharciga ka weyn. Sharciga hadduu qabto wixii sharciga uu qabto cidna kama bixi karto, Cawaale.
Dadka laakiin intooda xun ama intooda sida xun u fikirta oo fikirkaas aaminsanayd, markay arkaan gabadhaas himiladeeda hiigsanaysa oo odageedii garab taagan yaho, caruurtii iyo communitygii iyo xijaabkeedii wata, dee waxay noqonaysaa, soo maaha, in la dhaho waxaan aaminsanayn aan leelahay waa qalade, wataas gabadhaas waa muslimkaas inuu socoto?
Absolutely, dadka waa dhici karta arrintaa, waa ina dhacdaa inta badan. Laakiin inta xun waxaa kasii fiican inta wanaagsan oo stateka ku nool oo dadka ajnabiga iyo dadka iyada lafteeda u codeeyo, la shaqeeyo, garab taagnaa soo saaray.
oo iyada lafteeda u codeynaya, garab taagan. Absolutely. Waa ammaanan yihiin, waan soo dhaweyneynaa kuwaasna. Aan usoo noqono shaqadaada kale. Waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda guud ee North America ee Jubbaland. Bal meesha Jubbaland ahayd bal nooga war.
Cawaale, waa mahadsantahay. Jubbaland systemkeedii waa ogeed dhib badan ay soo martay. Wadanka waxaa ka telinaya intaana dowladda la yegleelin Shabaab iyo argagixiso. Waxaa ka jiri jiray nidaam hore oo qabiilay ahaa. Wixii dowladda federaalka lala soo maray 4.5 keed waa ogeed, isbedel waxay keentay dowlad dhexe in la helo. Nidaam federaalana dalka uu qaatay. Jubbaland waxay ka mid tahay dowladaha federaalka ah oo ku midoobay dowladda federaalka ah, waxayna noqotay intii aan dooranay madaxiisa Allah raajiciye Sheekh Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, in Jubbaland ay sameysay xagga horumarka iyo iskaashiga caalamiga iyo xagga la dirirka argagixisada iyo xagga economigaba inay sare usoo qaado 4-tii sano oo hadda lasoo dhaafay. Securitygeeda ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanna uu dhisan yahay. Nidaamka federaalkana ku dhisannahay Soomaalida hadda isku hayo oo waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah ee dowladda goboleedyada oo garabka u ah. Waan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo doorashooyinka soo socda sidii dowladaha uga qayb qaadanaya dowladdan uga qayb qaadato.
Aad iyo aad waana rajayn doonaa insha Allah. Jubbaland iyo horumarkeedana dabcan waa anagii hore usoo bandhignay. Waxaa ka socota runtii howlo badan oo dhinaca horumarka, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo dib u dhiskaba. Jubbaland aan halkaa ku hakiyay, waxaan dhex gelinayaa adiga laftigaagu. Galabta waxaa marti igu ah Cabdiweli Axmed Warsame. Laakiin adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisi wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay insha Allah, nala soo xiriir. Jimcaha soo socda aan dhehe haddii aan la idmo, waxaa iyaguna marti noo ah qurba joog halkan ka tagtay, dhexda xiratay, wadankii tagtay, investment maskixiyan iyo maalba geliyey, Dib usoo noqday, fasax hadda ku jooga, wadankii ku noqonaya insha Allah. Marka ku xirnow barnaamijka Daldhis. Magaalada Muqdisho ayaana booqan doonaa wiigaas haddii Alla idmo, laakiin waa galabta iyo Jubbaland iyo Kismaayo. Reer bariga iyo reer Garowe iyo reer Mudugga iyo reer Galkacyoodka iyo reer Galmudugna waxaan leeyahay hadde hala arko qurba joogtiina wax qabatay. Barnaamijku waa mar kasta iyo meel kasta iyo cid kasta iyo goor kasta, goobta way idiin furanta. Aad baan usoo dhaweynayaa. Ahmiyadda barnaamijkuna waa inaanu buurino, dhiirigelinana shaksiga wax qabtay si ay kuwa kale ay ugu daydaan oo alleelaha ay uga dhacda meesha annayaan la iga horumarina dalkaygii maxaan maanta u qabtaa. Mudane Cabdiweli, haddii aan kuu soo noqdo, horumarro way jiraan dabcan. Maxaa caqabadaha hadda ka jira Jubbaland?
Cawaale, hadda xoogaa carqalad ma jirto. Wadanka nidaam iyo dowlad buu leeyahay, system buu leeyahay. Systemku ku dhisan yahayna waa systemkan ku sheegay federaalka. Jubbaland waxay sameysay inuu horumar sameysay xagga la dirirka argagixisada, ciidankii dowladda Jubbaland in la tayeeyo, noqdaan maaragtay inay wadanka inkastoo inta badan ay joogaan nimankii nabadiidka ahaa ee ciidanka dhaqaaq sameeyaan ee dhul badan ee dowladda lahayd iyo shacabka reer Jubbaland in la xoreeyo. Horumarka xagga kaabayaasha dhaqaalaha ah oo aniga hadda Cabdulle Cumar Same aan u imid Midowga Yurub, shir international community level ah oo la yirahdo JPLG oo aan kala qayb galay Copenhagen, dalka Denmark. Shirka labaadna oo ka dhacay Belgium, Brussels oo xarunta Midowga Yurub ah. Taasaana maaragtay aan qayb ka ahaa. Jubbaland horumarkeedana qayb ka tahay iyo dib u dhiskeeda iyo nidaamkeediiba, in qof kastoo reer Jubbaland meeshuu joogo nidaamka dowliga inuu ka qaato uu kana la shaqeeyo dowladda, horumarka dalkana qayb loogu qaato.
Shirkaas waan usoo socday, xoogaa waad iga hor dhacday, laakiin haddaan usoo gadaal u dhigaan islahaa, shirkaas haddaan xoogaa kor istaagno, dabcan waxaad halkan u timid Belgium iyo u tagtay meelahaas oo dhan, shirar aad ka qayb galaysay danta Jubbaland adigoo matalaya mas-uul. Maxaa idin qabsoomay? Maxaad hiigsanaysaan? Maxaase ka soo baxay?
Cawaale, waa mahadsan tahay. Jubbaland muddada ee dhisneyd waxay ku taahaysay inay horumariso degmooyinkeeda. Waad ogtahay oo magaalada Kismaayo waxay noqotay xaruntii ku meel gaarka ee dowladda Jubbaland. Kaabayaasha dhaqaalaha inay dowladda sare u qaato, hadday noqoto xagga tikada iyo xagga elboorka, iyo in dib u dhis ee dowladda ku sameyso iyo xarumihii dowladda, meelihii dowladda deganaan jirtay oo dadka shacabka in dadka laga saaro, dib u dhiskoodii waxooda la hagaajiyo. Dowladdu waxay usoo jeesatay xagga wadooyinka inay wax ka qabato. Shirkaana waxay noqotay inay kasoo qayb galaan afar wadan oo Afrikaan ah iyo wadan la yiraahdo Mexico, Nigeria iyo meesha la yiraahdo South Africa iyo Uganda iyo Burundi iyo Sierra Leone kasoo qayb galay. Soomaaliya sanadkan waxaa qaadatay oo shirka lagu casumay Jubbaland. Anigoo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland North America noqotay inaan dowladeydii inaan u matalo shirka kasoo qayb galo, taasaana sababtay inaan Midowga Yurub aan u imaado halkan.
Waxaad tiri waxaa kasoo qayb galay Mexico,
Uganda, Kampala Uganda ah oo caasimadii ah, iyo South Africa, Burundi, Sierra Leone.
Uganda. Burundi iyo Sierra Leone iyo Brazil iyo dee yani shir Soomaaliyeed baa laydin casuumiyey, markaasaa dowladda federaalka u dooratay Jubbaland inay u madasho arrintaas miyaa, mise wuxuu ahaa xiriir gooniya oo toos dowladahaasi ula soo sameeyeen Jubbaland?
Yes, xiriir wuxuu ahaa toos ee la sameysay dowladda Jubbaland iyo shaqaalaheeda ay la sameeyeen. Taasaana keentay in annaga Soomaaliya sanadkan aan u helno, iyadoo horey Midowga Yurub ee Soomaaliya wax ay uga qabteen JPLG horumarinta degmooyinka, laakiin tan way ka duwaneyd. Ma ahayn JPLG keliya, laakiin processku wuxuu ahaa baahida ka jirta Jubbaland horumarka ah iyo dowladda u baahantay inaan u gudban, tiina ay noqotay inaan kala qayb qaadano, aan raano wixii mashaariica la fulinaya, wixii kale dowladda soo gudbisatay inaan gudbino.
Mashaariicdan oo kale badanaa marka mashaariic noocan oo kale ah la soo ogolaado, ma eedeynayo Jubbaland, laakiin experience Soomaaliya waxaan ka aragnaa badan misuse waxaa la dhahaa ka jira. Sidee baa loo hubinayaa marka qorsheyntaas degmooyinka loogu talagalay in la hubiyo oo ay qorshihii dib u dhiskii iyo laamiyadii iyo wixii loogu talagalay inay ku baxaan?
Dowladdu waddanka wuxuu leeyahay kambaniyo oo dalka uu leeyahay Oo dhowr kambani ah.
Mhm.
Dowladdu waxay sameynaysaa kambaniyada inay training geliso oo ayaga ay ku soo baxaan inay markata mashaariicda cidda fulin karta markaas ee bannaanka timaado, ciddaasina noqonaysa cidda mashaariicda dowladda u fulin karta, ama noqoto waddooyinka, hadday noqoto nidaamka kale dooliga ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasaana annaga hadda waxaan important dowladda u ahaa inaan u gudbina ahayd in waxyaalaha ay dowladda u baahan tahay ay hormariso inaan u gudbin karno, kabacdina wixii mashaariic ku baxay qarashkaasna Midowga Yurub ee nagu caawinayaan.
Mhm.
Taasaana keentay Jubbaland horumarkeeda in qayb weyn oo ballaaran laga qaato.
Kambaniyadaas xulistooda waa aad bay u qurux badanta inta kambaniga ka jirta mashaariic noocaan oo kale ah, haddii ay xirfadii iyo aqoontii iyo macnaha man powerkii iyo wax walba oo ay arrintan ku deliver gareen ama ay ku dhammaystiran hawshan ku fulin lahayn haddii ay leeyihiin, sidee baa loo tartansiinayaa? Mase dhici kartaa, sidee baa looga hortegi karaa inaysan dhicin wixii Soomaaliya hore uga dhici jiro oo ah dowladdu inay isdhahdo alleelaha ninkaas ay helay contract hoose laga siiyo?
Waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxyaalo badan oo corruption ah waa lagu bartay, laakiin annaga waa ka duwannahay.
Mhm.
Waxaan leenahay rog ganacsi oo la rugta ganacsiga ee Jubbaland.
Mhm. Mhm.
Waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen, operation manager.
Mhm.
Ayagaana dowladda xiriir la sameynaysayo in tartan ay geliso, soo saarto cidda ku habboon shaqadan qaban karta.
Mhm. Mhm.
Waana xiriirka ciddaan la sameynayna annaga inaan rugta ganacsiga waxay fulin kartaan weydiino, waxay qaban karta qabanno. Aad buuna u mahadsan yahay guddoomiyaheeda Shaafi Raabi Kaahin oo xiriir ballaaran nala soo sameeyey, barnaamijkaana qayb nagala hayo.
Mhm. Mhm.
Markaan North America soo tegaya aan xiriir badan isla sameynay. Taasaana keeni doonta insha Allah inay kambaniyada tartan galaan oo hadhowd wixii mashaariic la fulinayo dowladdu oo markaa ciddii ay markaa barnaamij ku fiican ay wax u dhiibato.
Aad iyo aad baan u boorinaynaa runtii tallaabooyinka noocaana iyo runtii la oran karo waa tallaabooyin ku dayasho mudan oo ay Jubbaland qaadayso, waana dhiirinaynaa shirkadahaasna. Waxaan leeyahay hay'adda waad maqlaysaan, xirfad iyo yaa capacity loo aqoonteedii iyo xirfadeedii loo hawshan fulin kara ayaa lagu tartamayaa. Boorka iska jafa oo yaan lagaga horumarin, u diyaar garooba sida aad hawshaas fulin lahayd. Waana runtii muhiim intee la eg bay leedahay in iyadoo la ogyahay shaqo la'aanta waddanka ka jirta, iyadoo la ogyahay macnaha hanka dadka o dhan kor in loo qaado, tallaabadan ay Jubbaland qaaday oo ah in intii la odhan lahaa shirkad shisheeyaan maalgelinayna ama Kenyan ka keensanaynaa shirkad laamiyadii iyo dariiqyadii wixii noo dhista, in shirkadii waddanka oo Jubbaland lahayd oo in iyaga la dhiirigeliyo, la maalgeliyo, la qabta hawsha, muhiimad intee la eg bay u leedahay dib u dhiska?
Dowladdu waa waxaa hadda ay u dooranaysa inay dadka maaragta challenge geliso, dadkeeda rabto inay shaqo abuur u sameyso.
Mhm. Mhm.
Taasaana sababtay inay kambaniyada train hadday galaan ay soo baxaan kambaniga ku habboon, kabacdi kambaniga meeqo shaqaaluu gelin karaa oo reer Jubbaland oo baagamudo fadhida meesha.
Mhm.
Important oo dowladda waana waxyaalahay dowladda ku xisaabtamaysa inay dadkeeda shaqo abuur u sameyso. Wixii ka dhibnaadana waxaa weye dowladda kaabayso oo garab ku siinaysa Yurubta ganacsiga.
Aad iyo aad. Jaaliyadihiina qurbo joogta haddaan u soo laabano, waxaanu maqalaa jaaliyadaha qurbo joogta weliba halkaas iyo North America awood badan baad leedihiin, Allah idin xafido. Durbaanada iyo dayaanka ka yeeraya marka loo dabaaldegayo waana qayb ka mid ah dhiirigelinta, waan soo dhaweyneynaa. Laakiin markay abaaruhu iyo ibtilooyinku dhacaan, wax ma ka qabataan oo ma isku duubantihiin oo maxaad qabateen sanadkan abaaraha, maxaa ka qabateen?
Waa mahadsan tahay Cawaale. Barnaamijka abaaraha annagoo hadda diyaar garaynay ayaan safar soo galay.
Mhm.
Guddi baan u xisaarnay oo barnaamijka abaaraha ka qayb qaadanayo oo aan rabnay inay maaragta dowladdu wax la gaarsiin kara la gaarsiiyo, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha aan xiriir isla sameynay, mudane Darwiish.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxyaalaha uu jaaliyadihiisa gaarsiinayana waa haddaad aragtay media, waad aragtay mar kastaba uu la hadlay media inuu jaaliyadaha reer Jubbaland ee dibadaha ku nool in kaalinta ugu ballaaran ay ka qaadan karaan maanta xaaladda taagan dadkoodu ay u baahan yihiin la gaarsiiyo.
Mhm. Mhm.
Waa abaarta maanta Soomaaliya ku dhacday oo annaga keligan dee inagu ahna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday.
Mhm.
Taasaan annaga qayb ka nahay jaaliyadeediina shaqada way socotay.
Mhm.
Waan rajeynaynaa insha Allah wixii aan gaarsiin karno aan u awoodno dadkeena inaan gaarsiino, wixii kalena dowladda ayaa gaarsiinayso. Inkastoo degmooyinka Jubbaland ay aad u kala fogyihiin, saddex gobol oo ballaaran ay yihiin, dowladdu kooba ay gacanta ku hayso wixii loo baahdaa biyaha iyo waxa kale dowladda Jubbaland ayadaa gaarsiinaysa.
Mhm.
Golaheeda wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, horumarinta reer miyiga ayaan ka rajeynayna maayarada magaalada inay dadka wax gaarsiiyaan, wax u qabtaan. Waana insha Allah hadda waad arkaysaan ciidanka Jubbaland ayagoo dagaal ku jira ayay dadkii baadiyaha miyiga jooga ilaa Cabdalla Biroole ilaa Buulaxaaji ay gaarsiinayeen Raashinkay wateen inay dadka siiyaan, biyaha siiyaan. Waan uga mahad celinayaa Corneel Khaalid iyo raggiisa ee sida geesinimada ay ugu dhiiradeen inay dadka wax taraan. Taasaana keenaysa, Cawaale, inaan kaalinta ugu ballaaran jaaliyadaha waa meelaha ay dowladda ka dhismata ama dowladda ka burburaan, in dadkoodu ay dibadaha joogo inay isku tashtaan. Jubbalandna waa tan hadda ay horumarka ku gaarto, waxaa isku tashiga bulshada ee jaaliyadaha inay dadkoodii wax gaarsiiyaan. Dhaqaalaha ugu badanna waxay ka yimaadaan jaaliyadaha, oo dadka gudaha ku jira shaqooyin ma hayaan, waa baagamuudo. Taasaana keenaysa in dadka biyo dhaamin loo sameeyo. Dowladduna kaalinta leed way qaadanaysaa, annagana kaalintaana waan qaadanayna hadduu Ilaahay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasaan oo kasii faaidaysanaya ayaan ugu baaqayaa jaaliyadaha Jubbaland ee North America inay dhexda xirtaan oo arrintan sii dardargeliyaan. Guddoomiyihina waa soo socdaa mar dhow, la fuliyo insha Allah wixii idinkaga aadan meeshaas, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, dalka iyo dadkana loo helinayo arrintaas. Guddoomiye, haddaad dad noqoto, waxaan umalaynayaa hawsha ugu horeysa kuu taalla waa iyada arrintan abaaraha.
Arrintaas waa arrinta ugu horeysa oo ii taalla abaaraha, iyo barnaamijkaan sameyn doono waxaa weeye in dalkii dib aan ugu noqono, aan soo eegno waxyaalaha looga baahan yahay, mashaariic aan gaarsiin karno. Waxaan ka rabaa inaan barnaamij kuu sheego. Shirkayga JPLG markaan dhamaystay, waxaan ka qayb galay shir ee jaaliyadda reer Puntland ay leeyihiin oo ah community ay sameynayeen doorashooyin ee jaaliyadda. Waan uga mahad celinayaa reer Puntland soo dhaweyntooda quruxda badnaa ay iga sameeyeen Denmark ee doorashadii aan kala qayb galay. Cabdixakiin iyo Maxamed iyo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdiraxmaan iyo oo kusoo baxay guddoomiye ku-xigeen Siciid Denmark iyo jaaliyadiisii, soo dhaweyntooda aad baan uga mahad celinaya. Reer Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed oo kale Midowga Yurub ku nool, soo dhaweynta quruxda badnaa ay ii sameeyeenna aad baan uga mahad celinaya dhammaantood.
Kusoo dhawow baan ku leenahay qaaradda Yurub mar kale. Annagu sidaasaanu dadka u soo dhaweynaa, idinkana sidoo kale aan idinkala filaynaa soo.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Mar kalean ku celinayaa runtii, maanta waxaa barnaamijka noogu marti noogu ah Cabdiweli Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Jubbaland ee North America. Wiigaga soo socdana insha Allah, wiiga soo Jimcaha soo socda waxaanu joognaa magaalada Muqdisho. Waxaana marti noogu ah qurbo joog iyagu istaagay oo dhexda artaystay oo runtii wax la taaban karo dalka 3 years soo joogay, wax soo qabtay, soo noqday, fikir badan iyo ideooyin badan ka wada. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qeyb qaadan doona insha Allah Somali diaspora, Global Somali Diaspora, guddiga qurbo joogta guud ee Soomaaliyada, dhalinyaro kamid a. Ha u dayma la-aan baan leenahay Jimcaha soo socda. Sidoo kale waxaa iga xasuusin mudan barnaamijka Daldhis marka lagu leeyahay waa dalkoo dhan. Marka ha u dayma la-aan adiga laftigaagu. Aad baan weliba waxaan aad ilgooni ugu hayaa waa meesha aanan weli barnaamij ka sameynay, reer Hirshabeelle, maamul goboleedka cusub. Waxaan idin leeyahay aad baan idiin soo dhaweyneynaa barnaamijka Daldhis insha Allah. Goobtu waa idiin furan tahay, barnaamijku waa barnaamijkiinii, horumarka Hirshabeellena waa horumar Soomaaliyeed, waana horumarkayagii. Marka la soo xiriir emailka shaashada ku qoran, waa daldhis@somalicable.tv. Meelaad joogtaan iyo mar walbaba waxaanu idin leenahay ka kaca oo dhexda xirta oo dhulkiina dhista oo ha ka suginina international community iyo beelaha caalamku ya inay boogihiina idinku aad leedihiin ay idiin dhayaan oo idiin xoqaan. Aan usoo noqono jaaliyad isku duuban. Runtii dad badanna way aaminsan yihiin awood iyo karaama. Allah khayr Allah idin siiyo. Waa naga tira badantihiin, nagama diricsanidin qolooyinkiina reer North America. Every year waxaad dhigtaan celebrationo, Jubbaland sanad guuradeedii, Puntland sanad guuradeedii, Puntland sanad guuradeedii. Yani waa la dayaamaa showcaseska iyo venuega iyo goobuhu iyo intay leeyihiin. Waxaa laga yaaba habeenkaas $20,000, $30,000 hadaysan ka badnaynba inay bixiso. Ma jirtaa marka target idiin dhisan oo aad leedihiin, yes, waa dabaaldegaynaa, waa habeenkaygii haddaan reer Jubbaland nahay, laakiin reer Jubbaland haddaan nahay target waxaa kaloo noo ah sanadkaas gudihiisa ama inaan hal iskuul ama hal ceel tuulo ka qodno ama aan hal wax yaroo targeta gaarno? Fikirkaas sida u aragtaa?
Waa mahadsan tahay, Cawaale. You're right. Annagu sanad guuraan leenahay reer Jubbaland haddaan nahay. Waqtiga dowladdeena yaa galeelan waa 15-ka bisha May, bisha shanaad. Every yearna waan sameynaa. Waan rajeynayaa kuwa kale oo qurbi joogta reer Jubbaland ama kuwa gudaha ku jiraba in kor loo qaado magaca Jubbaland iyo maamuuska ay leedahay, waana wax lagu farxa. 20,000 ka badan waa noogu baxdaa. Habeenkaas reer Jubbaland inay farxadda nala qaybsadaan waa aad iyo aad waxaa weeye Wax ka hadli kara male, waana wax qasaba, waajib muqadas ah.
Waa gartay.
Tan abaarahana waa saa sheegtay oo dee waajib muqadas ah naga sare inaan dadkeena maaragtay gargaar u fidano, garab lagu siiyo.
Abaaraha xagga inoo dhig. Eg, qofku marka uu dabaaldegayo laba waxyaaloodba waa loo dabaaldegi karaa. Yes, waa maalinkii Jubbaland la dhisay, waa maalinkii Puntland la dhisay, waa maalinkii Hirshabelle la dhisay. Wuxuu rabo qofka u dabaaldego, no problem. Laakiin dabaaldegaas miyaan lagu lamaanin karin maanta markaan dabaaldegno aynu gool samaysanna sanadka dambe intaan dabaaldega la gaarin intaasoo jaaliyadana intaan wax isku dardarno iskuul yar aan furno annagaan reer jaaliyaddan halkan joognaa. Dabaaldegeenna soo socdaa marka la gaaro wuxuu noqonayaa waa sanad guuradii iyo isla markii sanadkan jaaliyadeenna oo iskuulkaas xarga ka jirta. Sanad walba inaad taargada yar samaystaan. Arrintaas, guddoomiye, waa fikir haddii la buunbuuniyo oo laxan la saaro oo jaaliyaddii la dhex geeyey inuu hirgalaa laga yaabaa. Talada ma ku darsanaysaa?
Waa mahadsanta, Cawaale. Kuma xirna xalfad keliya aan sameyno markaas in aan raano iskuul hala dhis. Iskuulka iyo ceelasha iyo dugsiyada waa wax joogto ah, you have to be oo u baahan yihiin bulshada reer Jubbaland. Waxa annaga looga baahan yahayna waa wax qasab ah. Dowladdu wasaarad bay leedahay oo ku shaqa leh, wasaaradda dib u dhiska iyo wasaaradda waxbarashada intaba. Waxyaalahay u baahan tahay iyo jaaliyadaheeda u baahan tahay inaan ka caawino, you have to be, waan ka caawinaa waana ka qabanaa. Hadday caafimaadka noqoto sidaas oo kale, wixii annaga nagu soo aado jaaliyad ahaan, inaan isbitaalada aan maaragtay statekeena ku yaallo ama wadanka ku yaallo ee jaaliyadaha meelaha xafiisyada ka furan yihiin inaan connect la sameyno, waxyaalaha ay soo dirsadeen aan u gudbino, waan sameynaa. Dib u dhiska iskuullada iyo ardaydane waxqabadka ugu muhiimsan oo jaaliyadeedu aniga aan madaxda ka ahay waa tan aan horumarka ku gaaray oo laigu doortay anoo guddoomiye ku-xigeen aan guddoomiye jaaliyada ku noqday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Shirkii Yurub baad hadda ka soo qayb gashay, hawlihii kaloo abaaruhu ku sugayaan. Goormaa hadda London maxaa iskugu haray? Goormaa kaga noqonaysaa?
Cawaale, waa mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay insha Allah jimcahan rajeynaya inaan noqdo. Waana ku faraxsanahay hadduu Ilaahay inaan maaragta dalkaygii ku noqdo labaad ee Maraykanka. Jaaliyadeyda ay sugayso oo waxqabadkii iyo farxadda markastaba ay messageka igu soo dirayaan horumarka ee ballaaran ee jaaliyadda sameysay. Waana tan Jubbaland aan rajeynaya insha Allah inaan haddaan noqdo wixii kaalinta ugu muhiimsan ee dowladda nooga baahan tahay ama mashaariicda aan wax ka qaban karno waddanka aan ku noolnahay inaan connect la sameyno. Jaaliyaddu waa safaarad afka dowladda ku hadashay iyo sharciyada dowladda waxay u baahan tahay fulisa. Taasaan annaga naga turjumaysa inaan nahay Jubbaland dadkii North America u matalayay. Waxay North America uga baahan tahay dowladda uga baahan tahay annaga ayaa u fududeyn oo service hadday noqoto fiisooyinkooda, hadday noqoto shaqooyinka kale oo dowladda ay u baahan tahay. Taasaan annaga aan turjumaan ku nahay xafiiskan xafiiska ku fadhina ay tahay waxay dowladda u baahan tahay inaan fulino. Systemka maanta ku socdo oo aan ku imid halkaana waa afka iyo luuqadan ku hadlay, waa luuqadda dowladda iyo afka dowladda.
Aad iyo aad, maasha Allah. Dhinaca kale, xewxew waxaa jirta dardar gelin jaaliyaddu howlo badan oo wadaan. Xataa suuqa waxaa ku jirta in la soo wado yaa mataaneynta Columbus, Ohio iyo Kismaayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Waala waa mahadsan tahay. Columbus waa jirtaa, laakiin stateka hadda xiriirka ka socda waxaa weeye waa San Diego iyo Kismaayo oo jaaliyaddeeda reer Jubbaland San Diego degan California ay bilaabeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda gudihiisa inay noo gabagabowdo ee mataano noqdaan. Minneapolis waxaa mataano la noqotay magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland xarunta ganacsiga u ah. Jaaliyadaha Soomaaliyeed baana qayb ka ahaa, habab sii ahaada guddoomiyaha xaafadda lixaad Mudane Cabdi Warsame iyo shaqaalihii xafiiskiisa, tiimkiisa iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo garab isku siiyey. Marka waan rajeynaya annagoo Soomaali ah inaan magaalo kasta waa ka dhigi karnaa inaan mataano, Maraykan waa weyn yahay, gobol kasta inaan mataano ugala dhigno dowladaha goboleedyada Soomaaliya. Waana tan noogu muhiimsan annagana important noo ah. Xarunta magaalada Kismaayo waa meel aad u qurux badan oo badda Soomaaliya iyo webigii isku yimaadaan, in magaalo qurux badan ayada matasho kale inaan annaga mataano kala dhigno insha Allah.
Aad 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 iyo aad. Cabdi Warsame dhowr mar baanu soo hadal qaadnay. Waa guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waa nin dhalinyaro ah oo dadaalay, wax badan qabtay. Waxqabadkiisa hal iyo laba laguma soo koobi karo, mataaneynta magaalooyinka lagu soo koobi karo. Waa ninkii sameeyey Taleex Street, muxuu ahaa?
Oromo Street.
Oromo Street.
Ah, Somali Street.
Somali Street.
Absolutely.
Yah.
Absolutely.
Waxyaalo badan, hab dhan oo centra oo lagu tarangareeyo wax loo dhalinyarada shaqo abuuris loogu sameeyo. Waxaan leeyahay doorasho way soo socotaa. Cabdi Warsame wuxuu mudan yahay inaad mar labaad doorataan idinkoon asaga u helinaynin.
Naftiina iyo caruurtiina u helinaya insha Allah. Aad buu u salaaman yahay asaguna waxqabadkaas asaga iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay good job, halkaa kasii wada insha Allah. Waana dhiirigelinaynaa qof walba dadaala, miisaanka ayaana saaraynaa, wixii usoo baxa ayaan cadkiisa u goynaynaa insha Allah. Guddoomiye, araggaagu waa noo abshir. Waa maxay baaqaaga ugu dambeeya aada u diraysid jaalidahaaga dibadda, dowladdaadii Jubbaland? Soo dhowow.
Waa mahadsantaha Cawaale. Barnaamijkan waan uga mahad celinayaa oo aad Daldhis ah sida aad si soomaalinimada dowladaha Soomaali, dowlada goboleedyada Soomaaliyeed aad horumarka iyo mashaariicda ay fulinayaan inaad dadka tusto, waxaa socdana tusto. Waana kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga maanta inaan qayb ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo TV-ga caalamiga Somali Cable, shaqaalihiisa iyo meel kasta ay joogaan, kuwii North America jooga Siyaad Siciid Saalax iyo kuwa Netherland jooga Cabdixakiin Cabdismaaciil iyo kuwa maanta xafiiskooda martiqaadka igu fiday barnaamijkan kala qayb qaadan dhammaantood aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale dowladda Jubbaland, shacabkeygu gudaha ku jiro waxaan ka codsanaya inay dowladda la shaqeeyaan, inay maaragtay wadanka waad aragtaa nidaam dowladeed baa ka socdo, inay maaragtay ciidamada amniga ay la shaqeeyaan oo cid kastoo nabadgelyadeena qalqal ku haysa inay dowladda la socodsiiyaan, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaan, booliiska ay u sheegaan sidii nabadgelyada dalka loo asturo. Dowladduna horumar bay ka socotaa. Dowladna waxay ku dhisantahay shacabkeeda markay wada shaqeyn ka hesho. Marka inaad dowladda ku xirantaan, dowladda la shaqeysaan, ciidamada amniga la shaqeysaan, nabadgelyada ilaalisaan. Jaaliyadda Midowga Yurub aan ugu imid ee reer Jubbaland meel kasta xafiis bay ku leeyihiin. Waxaan ii rajeynayaa inaa horumarka dalka ka socda inaad qayb ka noqotaan oo dalkii aad wax tartaan oo dalkii aad wax u aruurtaan oo abaarahana aad ka qayb qaadataan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah jaaliyaddii kale oo mataana aan nahay reer Puntland oo aan kala qayb qaaday barnaamijkoodii Midowga Yurub ee ku dhisteen jaaliyadoodii, oo Maxamed Cabdiraxmaan oo ka noqday guddoomiyaha guud iyo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo noqday guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda, Siyaad oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe iyo Maxamed Xasan oo noqday guddoomiyaha ku-xigeenka golaha dhexe. Aad baan u salaamaya, waan uga mahad celinaya soo dhaweyntooda quruxda badneyd iyo dhalinyaradii kale hadday noqotay Belgium iyo Holland iyo maaragtay Jarmal iyo ilaa Ingiriisku waa maanta joogo martigelin aan ka haysto. Aad baan uga mahad, khaasatan waxaan rabaa inaan usii mahad celiyo mudane Siciid iyo jaaliyadiisii Denmark sida quruxda badneed oo ilaa 85 qof oo ay martigeliyeen oo si qurux badan ay u agaasimeen, oo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan iraado mar labaad, mar saddexaad, shaqada aad qabateen waa wax lagu daydo. Waan rajeynaya insha Allah inaan wada shaqeynteena aynu noqono wax maalmo iyo wax gooban ay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed ay ku daydaan, waxna lagu daydana ay tahay. Waana wada shaqeynayna sidii labada dowladada friends weyn wada shaqeyn uga dhexaysa, inay jaaliyadahana wada shaqeyn uga dhexaysa. Intaas in ka badan aan ku wada kulan insha Allah.
Aad iyo aad. Gabagabadii, mas-uul soo hor fariista weligiis kama fakan su-aashan, adigana way kusoo haysaa.
Aad iyo aad.
Abaaro kulul baa waddanka ka jira, dadaal baad ku jirtaan inaad fundraising samaysaan, in dowladdii lala shaqeeyo, in wax walba la galo, waana waajib gidigana wada saaran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas naga kor qaado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Soomaalidoo dhan meelay joogtaanba gunta inay u xirtaan meel walba abaar ka jirto. Adiga daawanayana ka qayb qaado. Dhinaca kale, Jubbaland waxaa soo gasha 600 oo jawaan oo qaada maalinkii. Halkii jawaan qiimihiisu waa 450. Macnaheedu wuxuu weeye maanta Jimcaha oo barnaamijkan haddana daawanayaan reer Jubbaland waxay ku qayileen $270,000. Haddaan 7 beri ugu dhufto, wiigga lasoo dhaafay waxay ku qayileen 1,890,000. Haddaan bil iyo sanad idinkugu dhuftana dee qaraacan iyo laabjeexun baad kasii qaadaysaa. Marka halkaasaan ku joojinaya xisaabta idinku wada. Waad ka warqabtaan dhibaatada qaadka, waad aragteen saameynta uu leeyahay cilmiyan, nin wax badan ka og baa tahay. Tala bixin ma ka siisaan wasaaradda arrimaha gudaha sidii arrintaas loo yareyn lahaa, wacyigelin ballaaran loo samayn lahaa, looga hortegi lahaa, at least wiilka yarkaa ee reer Jubbaland ee soo korayay in la siiyo fursad uu ku ogaado qaadku wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo inuu xaaraan aan mudnayn in la cuno yahay?
Waa mahadsan tahay Cawaale. Arrintan hadda aad sheegayso, you're right. Wax horta Jubbaland ku kooban maya, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku kooban.
Waa run.
Wadanka Soomaaliya la yirahdana waad ogtahay wuu burburo, 25 sano ayuu dowlad la-aan ahaa. Nidaam dowladeed hal mar la yagleelayo oo kor looga imaanayo ma jirto. Wadankana shaqo ma jirto, waad ogtahay. Shaqo la-aan wadanka jirto. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo qaadka gadaya inay nidaamkay ku gadayaan waa dareemi kartaa, ilmahaas gurigu fadhiya ama iskuulku aadaya inayna nolol maalmeedkeeda maalinta inayna helin dhici kartaa.
Laakiin ogow, halkan wax yar kaa dhex gale, hooyadaasi hal ilmo ha biisho qaadka gadaysa, sax, xaq bayna u leedahay.
Yacni choice kale ma lahaba. Odageediina waxaa laga yaabaa inuu qaad qaatay ama ay agoonba haysato, laakiin hooyadaas caruurteediina iskuul ha ka bixiso, iyaduna ha qadayso, cuntana ha siisato, laakiin saddex hooyoo kale ay qadaysay iyada laftigeeda lacagta loo keenayo, saddex hooyoo kalea dab loo shidan oo odagoodii ka soo qaaday. Iyagoo sheekada marka.
Waa mahadsan tahay Cawaale, waa runta, laakiin waxaan ka wadnaa barnaamijka waxay tahay hal mar ma dhacayso in la yihahdo Jubbaland maanta waxay sameynaysaa qaadkii wada joojinayso, impossible, ma dhici karto. Laakiin waxaa jirta process la maro oo dowladaha ay mareen oo time badan ay qaadanayso. Waad ogtahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay joojisay week. Weekga ay joojiseen waad aragtay, wadankana wuxuu noqday shaqo la'aan, dadkii systemkii dowladda inuu down noqdo,
War dadku waa farxeen, mashxarad baa ka dhacday meesha.
incomekii dowladda inuu soo maaragta dhaco.
Laakiin waa kugu raacaya, process bay u baahan tahay.
Time u baahan.
Barnaamij wacyigelina oo wasaaradda arrimaha gudaha aad faraysaan ama aad ugu baaqaysaan ma jiraan?
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay samayn kartaa inay time qaadato. Maaragta dadka reer Jubbaland intay shaqo hadda wax shaqa saas u badan dadka ma haystaan. Inkastoo dowladda ay samaysay suuqa qaadka loo guda jiro magaalada dhexdeeda banaanka ay uga saartay.
Waa tallaabo fiican.
Absolutely, dowladda waxyaalahay tiigsatay ka mid tahay inay banaanka u saarto oo dadka laga dhex saaro. Laakiin hal mar dowladdu ma ku dhihi karno waan qaadkaan joojinaynaa, mala samayn karo ilaa nidaamkii dowladda Jubbaland aan waxaan doonayna ay dowladda hiigsanaysa ay gaadho, oo ah meeshaan rabnay inay dadkeena ay shaqo ka helaan baagamudada uga baxaan. Laakiin hal mar shaqo la wada jarayo, qaad la wada jarayo, maanta iyo beri ma ku dhihi karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baana ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala soo qaatay, guddoomiye Cabdiweli Axmed Warsame. Kusoo dhawow mar labaad London, araggaagu waa noo abshir.
Mudana waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Soomaali Channel, Somali Cable.
Barnaamijkeennana waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, mar kale barnaamijku idinka ayuu idin furan yahay, taladiina iyo tusaaleyntiinana waa lafdhabarta barnaamijka. Barnaamijka wuxuu soo bandhigaa horumarka, wuxuu dhiirigeliyaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Sidoo kale nala wadaag haddii aad haysid meel qurux badan iyo sawir qurux badan oo Soomaalida. Waxaanu raadinaa inaan soo bandhigno bilicda iyo quruxda iyo wanaagga Soomaalida weeye. Waa Daldhis, waa galab walbo Jimcaha insha Allah. Galabta waa Cabdiweli, galabka dambe qof kaleu noqon doonaa insha Allah. Adiga laftigaaga haddaad isleedahay alla ilaah aniguna xoogaa baan qabtay aan Daldhis isgeeyo, soo dhawow. Waa daldhis@somalicable.tv. Meelaad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa baaqayagii ugu dambeeyey oo ahaa wardhista dhulkiina, yaa boogta aad idinku leedihiin isku daya inaad idinku dhayataan Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.